Dee laisma xaqiro, ma garanaysa?
Haya.
Anugu dee waxaan kuu qiraya waa jirtaa, laakiinse ninka walaalkaaya dee inaad u qirtaa fiican, ma garanaysaa? Waxa uu yahay.
Maxaad Ciidagala u qiraysaa adigu?
Dee inaad nin saldaladeed tahay oo, ma garanaysaa, reer xaq aad in badan hogaaminaysay, ma garanaysaa, ayaan kuu qiraya. Laakiinse ninka Habar Yoonis markaan inaad runta kaala hadlo.
Gobolnimadana ma Daroor baale mise Gaashaamo?
Dee inaad haddaad qaadato anigu taa daroornimada dee qaadaba.
Yaale, yaale. Adaan ku weydiiyey, yaale.
Dee adiguba qaado. Wallahi ma kala jecli inaad Habar Yoonis iyo Ciidagala kala qaadato.
Dee taasi waa cadho. Taasi waa cadho. Adigu miyaanad oran karin Ciidagala wuxuu yidhi Ciidagala Habar Yoonisa laga dhiga madaxweynaan anigu shalay yidhi? Adigu miyaad oran karin?
Dee ma imika anaaba kule ha laga dhigo gobolnimada Daroor ha laga dhigo, laakiin adeer mid baan ka yar daba tegaya, ma garanaysaa, Liibanow?
Daroor ha laga dhigo. Hee.
Arrinka ah, ma garanaysaa, yaraanta iyo farax war in adeer haddaan yarahay dhulka intaa leeg dee waa lay hungurayn lahaa, ma garanaysaa? Nin yarna dee ma garanaysaa?
Horta ayar ay joog. Joog, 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 joog. Ayar, iminka xisaab baa baynu gelaynaa. Marka Ceerigaaba la joogo, sow Garhweyn ma joogto? Haydhade.
Haa.
Waaye, ardaaga la yidhaahdo Sacad Yoonisna sow ma joogaan Ceel Afweyn?
Haa.
Soo hal ardaa maaha?
Haa.
Laba midh hadday doonaan oog ha joogaan be, soo hal ardaa maaha?
Haa.
Intaa markaad ka imanaysa ilaa iyo Burco, cidda degani soo Habar Jeclo maaha?
Dee waa xaggee, dhankee?
Dee markaad ka timaadaan ku yidhi Oog ilaa iyo intaad imanaysa bariga Burco, soo Habar Jeclo ma degana?
Haa.
Waayahay, halkaa waxaynu kaga nimi reerka la yidhaahdo Sacad Yoonis iyo reerka la yidhaahdo Garweyn. Maydhna waxaynu kaga nimi Muuse Care oo tuulada ayra cidlada, sax?
Haye.
Meesha ugu camiranna waa meesha la yidhaha Ceerigaabo oo ay degaan Warsangeli, Dhulbahante, Uduraxmiin, afartuba kaa dhaaratay. Afartaa midh ka mid aynu nay ardaaga la yidhaha Garweyn baynu nay, sax?
Haye.
Halka kalena gobolkan Sool la yidhahdana waxaa degaa ardaaga la yidhaahdo sida Bakar, sida reer Gabdoon oo kale, Ceel Afweyn. Reer Gabdoon waa ardaa, Garweynna waa ardaa, waa laba ardaa. Laba ardaa waxaa la yidhaahdaa ardaa waxaan odhanaynaa waxay la u dhigmaan, mid Gabdoon buu u dhigmaa, midna wuxuu u dhigmaa Gaashaanbuur, sax?
Haye.
Waayi, isagu mid baa mudaharaadaya.
Waa mid baa quurinaya.
Ma mukhuurinayo, waa mudaharaad oo Habar Yunis. Intaa markaad ka timaado waxaad u imanaysaa ilaa iyo Oog aad ka soo tagto ilaa iyo intaa kale waa la wada degaa, soo maaha? Ilaa iyo Oog intaad ka imanayso, ilaa iyo intaad ka imanayso
Kaa dhaqaa.
Galbeedka galbeedka Burco oo bartanka waxa intaale waxa degaa Habar Jeclo, soo maaha?
Ma galbeedka Burco?
Maya. War Caynaba meeshan Oog intaa markaad ilaa intaad ka Ha, dee waa dhul badan, de waa inta ugu badan, yani waa inta ugu badan dee dhul la maro.
Waa bariga de, waa bariga ilaa. Ma gobol ahaan de ma Tog Dheer, ma garanaysa, marka la eego yacni de farahana caasimadda marka laga yimaado farahana ugu badan.
War horta faraha War iska daayo, dhul baan ka hadlaya iyo cidiyo deegaanka bay ile dhulka dadun baa degay.
Dhul ahaan baan ka hadlaya.
Marka aad ka tagtaan kuuri bariga Burco ilaa iyo intaad Oog ka tegayso, soo Habar Jeclo ma deganaa?
Ha.
Adigana waxaa kuu degan reerka la yidhaahdo Garweyn iyo Muuse Care iyo Sacad Yunis, waa saddex ardaa. Intaad ka imanayso Xiis ilaa iyo intaad cusbitaalka Berberaad ka imanaysana intaas Habar Jeclaa degtay oo buuraha Karan ee xeebta ah. Ma beentaybaa?
Dhanka xeebta, dhanka xeebta waa sax.
Adigu yaad la degtaa? Reer Sheekh Isxaaq reer la degaa miyuu jiraa? Maya.
Xeebta waa sax.
Maya dhade, haa. Oog intaad ka imanayso ilaa intaad bariga Burco ka imanaysana intaa waxaa dega reerka la yidhaha Habar Jeclo. Reer Sheekh Isxaaq cid kale miyay la degtaa? Maya. Indhacadays, jaamacadda Indhacadays mooyaane dee maya weye laysaqbow jooga qaban soo qaban. Markaad adigu timaado sirooga magaalada Burco, waa daantaadii Burco, soo taasna sax maaha? Oo daantii galbeed. Marka aad Burco ka timaado, halkeed Ciise Muuse ugu imanaysaa oo deegaana?
Ii sheegba.
Dee adigu sheeg.
Anaa kuu sheegaya.
Haa.
Ciise Muuse waxaad ugu imanaysaa
Haa.
Laba jihaa jiro dee, jihada koonfureed iyo jihada
Tan wadada Sheekh, wadada Sheekh, wadada.
Wadada Shiikh marka laga yimaado de waxa weeye, ma garanaysaa, tuuladan, ma garanaysaa, Ugu sokeysa ee Qoyta.
Qoyta. Qoyta.
Sidaa u wad ilaa iyo Shiikh.
Waay, Qoyta.
Oo dee lala dego Shiikh oo dee kala bara.
Waar maya, ee de waa inta yaree buurta kasoo daadegtay magaalada inta yar.
Ma aha dee inaad liibaano wey. Waa caadi, waa deegaan caadi.
Halkaana yaro Halkaana yaro Muuse Cabdallaadhe waa ardaa, sax? So halkaana yaro Muuse Cabdallah ma waa reer Sheekh Isxaaq de dhulkaad ku dhex leedaa kuu sheegayaa barige. Waad soo soconaysaa Sheekh markaad ka timaado ilaa iyo Berbere aad soo gelayso, intaasi waa Muuse Cabdalle wadada, waa Ciise Muuse wadadaasi gebigeeduba labada jahaba waxaa ka dega wadada reerka la yidhaa Ciise Muuse. Xaggan Joog, joog, joog.
Waayo waxay sheegtay koonfurta koonfurta Saaxil oo dhanna.
Waar horta sugday hay koonfurayne. Waa de waa magaalooyinka ku yaalaan kuu sheegaya, waa Go'da Weyn, Go'da Yar iyo buurtii Gacan Libaax. Intaa waxaa dega reerka la yidhaahdo Muuse Cabdalle, isna waa ardaa, waa hal ardaa. Marka waxa weeye ardaaga la yidhaahdo Garweyn waxay degaan Ceerigaabo, Muuse Ismaaciil iyo Muuse Care, saddex ardaa. Waxaad u imanaysaa ardaagii Saaxil oo Sheekh iyo inta yaree buurta sare iyo Go'da Weyn iyo Go'da Yar, degmooyinka yaree dusha sare buurta Gacan Libaax.
Sacad Yoonis baad ka booday.
Waan soo idhi, waa saddexdaas. Labada Muuse iyo Sacad Yoonis baa la yidhaha. Labada Muuse iyo Sacad Yoonis markaad ka timaado waxaad u imanaysaa reerka la yidhaahdo Muuse Cabdalle oo ardaaya. Iyaguna waxay degaan Go'da Weyn, Go'da Yar, Sheekh bay in yar kusoo daadegaan. Halkan Kulmiyo imka Ciise Muuse ay ku qabsadeen oo barakac bay soo dejiyeen oo dee dadkii la rareeyey berigii odhan jiray lacagta wax nooga soo dirbay ka mid ahaa. Intaa yarna halkaasay saa u degantay. Sow taasina farsamo maaha. Waxa weeye afar ardaa iyo inta Burco isku urur iyo bariga Burco inta isku urursatay wada deg Cabdi Xirsigiina reer Xuseen oo magaalada reer Xuseen baa iskale ah khaasatan, laakiin intii hawdka ka timi way la degeen. Habaryunistii kale ee adhigu ka baxay, xoolo ka baxay, way la degtay, Xirsi Yaryaraha, Xirsi Cismaanka. Laakiin magaalada dee reer Xuseen baa leh, ardaa baa lahaa reer Xuseen la yidhaa oo Burco aasaastay. Intii kale xooluhu ka baxdayna Siroga iyo bariga Burco iyo bari iyo galbeedka Burco ay isugu yimaadeen. Waayahay, halkaa markaad ka timaado wadada Sheekh ilaa aad Berbere ka soo gelayso intaa weeye. Berbere Habar Jeclo daan bay qaadato, barigay qaadato. Intan kalena waxaa degan Ciise Muuse. Midhmidh Muuse Cabdalla buuraha ka yimi oo la yidhaa Abakor Looge ayaa ku dhex lumo meelaha dhex rorto maayirka weliba maayirka ku-xigeenkana waxa siiya Habar Jeclo iskaga ilaalisa Ciise Muusuhu oo magaalada aad u qaadatay. Maayir ku-xigeenkana magaalada xaquma lehee, yacni ka carar laga cararaya Habar Jeclo iyo sheegashada magaalada ayaa la yidhahdaa kuwana shiicaayo laba laba midho Abakar Loogaaye kuwan siiya. Taasina saasay ku timid. Sow qodomaa taasina shiicada wax loo dhiibaya si reerkan ballaaran ee magaalada Jeex ka degay. Marka shiicada yare Abakar Looge ayaa iyana loo dhiibay. Shiikhna dee majoritygeedu waa Ciise Muuse, laakiin way ku soo daadegaan oo Goda Yar, Goda Weyn iyo buurtay kaga soo daadegaan reerka la yidhaahdo Muuse Cabdalla ardaagii. Waad ka timi ilaa iyo intaad Berbere ka imanaysaa ilaa iyo Dhubato, waxaad u soo gelaysaa Isxaaq. Isxaaqna Habar Yunisba maaha, waa niman reer Hargeysa oo bacawralaa oo bartaa fadhiya. Eeg, Cidagale iyo Isxaaq, Cidagale weynaa laysku yidhaa, Bahagar Xajis baa la yidhaa, shaqa iskuma laha. Inta yare Etoobiyaanka da waa Xirsi Cismaan iyo midhmidh Muuse Caraa. Muuse Carre gebigiisuba waa hal ardaa oo la tafaraaruqiyo, la tafsiiray. Badha hawdkay tagaan, inta kale waxa weeye Mohollin, Meel Heblaayo, Gaashaamo. Waxaana waa Xirsi Cismaan. Waa afartii ardaaya Xirsi Cismaan oo tafaraaruqay iyo in yaroo dee midhmidh reeraha kale geelooda kaymaha balli yar ka asaasay, balli Gumbuur, balli Heblaayo, balli kale. Maxaa kale yaalla markaa? Dhul ma lihid.
Hawd waxaad ii sheegtaa. Hawd ma garanaysaa oo imsoo santaro intaad Gaashaamo hoos timaado santarada iyo
Dee maxaad santa dee waxa Jeex dhan Ciidagalaa dega, Xarshin iyo gobolka Faafan iyo Habarawasho. Habarawasho gobolka Faafan bay u badanta. Gobolkan kalena waa 50.
Xarshin annagaa le, Xarshin annagaa.
Dee haya, isigu waa gobolkii Faafan.
Makaahil iyo reer Samatar baa dega.
Dee idinku maba tiidin Jarar ee u kaadiya. Waa Faafan iyo Jarar baa la kala yidhahay. Faafan waa gobolka Jigjigaa laga xukumaa, Carabka iyo Sacad Muusaha iyo Isaaqa. Gobolkan Jarar la yidhaahdaa in yaroo dhoqosho Habar Jeclaa mooyaane, inta kale waa 50 Ciidagalaa iyo 50 Habar Yonisa, waa 50-50.
Waxa inta hoos timaada ma garanaysaa?
Dee waar waa 50-50, Ciidagala iyo Habar Yonis baa kala leh.
Daroor imisa santar iyo imisa qabalay baa hoos yimaada?
Wax Allaala intaasoo daba qabalay baa hor ismaada, Abakor, Rabaso, Kaama Bakor, wax yaa waxaan ciida galaale.
Keliya ugu qowmiyada badan deegaanka.
Waan ogay, Laakiinse tiro ahaan hadda ma ogtay deegaanka oo dhan?
Dee maxaad oran magaalooyinka ugu waaweyn baa ciidagala leeyahay: Daroor, Abakor, Rabaso, yani waxaan caanka wada waaweyn oo dhan ciidagalaale waa 50-50, laakiin in yaro Habar Jeclaa bay inagu dhex jirtaa.
Tirada ugu badan.
Arab iyo Habara Walno iyo Habara Walno waxay raaceen gobolka Faafano, Jigjiga laga xukumaa. Laa ilaaha illa Allah. Taana 50-50 baynu leenahay. Marka yani habar waxaan dee Liibaan baa sameeyey.
Imaka ma Waxa horta waa saxe, yani haddii fara noqoto ama de reerka Isaaq ugu faraha yar ma yihiin, ma garanaysa? Haddaan Habar Yoonis ahay de. Laakiinse imaka ma waxaad leedahay yaraantaasi waxay keenaysaa, ma garanaysa,
Walaal, deegaanna Habar Jeclaa kaa badan, deegaanna Habar Jeclaa kaa badan, gobolkan Jarabna ciidagaliya idinku waa simantiin.
Walaal, haddii Horta dhegeyso Liibaanow, Habar Jecle waxay soo dhaafi lahaday jifa yar aniga iga mido Idrees la idhahday, laftooda ugu weynay soo dhaafi lahday, ma garanaysa? Oo aad og tahay magaaladii ugu dambeysay ay ka qaadeene, ma garanaysa?
Waar anigu Habar Yoonis waan buunbuuninaya. Walaale, dee miyaan ku buunbuuniya?
Ma garanaysa.
Wadamaan jeceshay.
Dee Liibaanow, Anugu sideedan keligii duul u ahay.
Sababtaan sheegay.
Dee marka Liibaanow run laga hadlo, imanka dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay bariga, jifa yar oo Idrees la idhaahdo oo ma garanaysaa Habar Yoonis intaasoo jeer hoos uga degtay ayaa lafta ugu weyn, ma garanaysaa?
Nabiga ku salli. Habar Lamaan baa la yidhaa, laba isdhalay bay ahaayeen.
Habar Jeclo. Habar Jeclo lafta ugu weyn ee Biciida ayay soo dhaafi laaye.
Anigaaba dagaal waar annagaa dagaalka ku jirnay. Waar maxaad ka sheekeynaysaa?
Horta inaad in wax la isku qiro weeyaan mogta Liibaan.
Waar maxaad waryaahe Waryaahe, warye, dee ninkaad u warramaysaa waa caaqilkii reerka. 36-ka ardaay ee Garxajis baa lacagta laga guray. Waxay isleynaynaa, waar xishood.
Hadda ma og tahay inaan dagaaladooda
Waar Biciide iyo Sacad Yoonis bay ahaayeen. Waar Biciide Faarax iyo Sacad Yoonis bay ahaayeen, naga xishood.
Wallaahi suldaankii Maalinkii dhoweed dhintay ee ma garanaysaa suldaan
Habar Lamaan baa la yidhaa. Waar Habar Lamaan baa la yidhaa, naga aamu. Ilaah iyo Liibaan iyo ummaddaa laydiin soo saaray.
Waan ogahay, Dee waa lagu galaa dagaalka,
Way idinka qayladooda ka dhamaatee. Ardaa kastoo Garxajis lacag ma lagu qoray oo anigu ma soo ururin?
Dee lacag dhaqaalaha ka hadli maayo inaade, dhaqaalaha waa dhaqaalaha ka hadli maayo. Laakiin dagaalka dagaalka
Waar hubka waar yaahe waar hubka sawkii Ceerigaabo laga keenay mise Garweyn ay bixinaysay, hubka Ismaaciil Xaaji Nuuri laga soo qaadayay.
War may, sax weeye hub
Waxaad la Habar Jeclo may dagaalamin, Habar Jeclo may dagaalamin, may dagaalamin, Habar Jeclo may dagaalamin.
Inaad
Yaad ka iibinaysaa ma ninkii ku dhex fadhiyay? Habar Jeclo
Wallaahi been kuu sheegi maaye, degood xitaa waxaan ku qaba aan ku qabanay, yani waxa magaranaysa Yeesif intaasoo dee waa maalinkii dhaweed lasoo bandhigay. Inaan kuu soo diraa baan doonayaa ya.
Aduma Sacad Yoonis baa tahay? Aduma Sacad Yoonis baa tahay?
Nin raa Cabdi Xirsiyaan.
Haddaba hay Cabdi Xirsi layna Xirsi yaryaraan waxbaa xir Cabdi Xirsi ha odhan, Xirsi yaryarii baa tahay. Oo taariikh adigu garan mayside qodobka meesha yaalla
Sooma ka warhayo.
Maya, waxay isleynayeen Habar Lamaan bay isleynaysay.
Sooma ka warhayo.
Habar Lamaanna waa laba jafoo yaryar oo islaaleeg. Sakadaana Habar Jeclaa degta, sakada kasoo horjeedana waxaa degtaa
War reer Cumar baan ku qabtay anigu, reer Cumar baa wallaahi lagu qabtay, been kuu sheegi maaye. Caynaba kasoo horjeeda.
Oo ciidagale oo reer Gabdoonaa ku anaa oo reer Gabdoonaa ku jiray ayaa lagu qaban lahaa. Anaaba kuu gurmanay oo ku jiray dagaalka.
Ma dagaal Sacad Yoonis aynu u gurman wallaahi baan nin Garxajis Muse Ismaaciil baa ugu dhow.
Dee dee aniga iganaaba qof Dee anaaba ku gurmadaan kuudhi qob ciyaar saasta iibinay reer Gabdoona. Maxaad Habar Yoonis ka sheegi? Anuu ma reer Gabdoon baan reer
Waa sax. Eeg, rasaasta iyo saadka waa taa waa laga wada simayey Liibaano.
Waar way niman waar guyo baanu dirnay.
Laakiin Xabadda leh.
Waar guyo baanu dirnay oo ka dagaalamayay. Yaa dafiri, inay hebel baanu ku nidhaana.
Liibaanow, Habar Yoonis weligeed
Miyaan imika wallaahi oo billahi oo talahi niman guyo baa ka dagaalamayay. Miyaan kugu oo halkaa ka diray anigu? Maxaad doonaysaa?
Oo dagaal caadi ah oo
Dagaal caadi ah maxaad ka sheekaynaysaa? War yaanaan idin qaawina, naga aamu. Magaalada waa laydinla xoreeyey, dadka ha ku kufriyin.
Garxajis soo kala dhammaada, waad qaawisay reerkii. Annagu waan ka cod badannahay, damar kastana xidha waan ka badannahay. Subeer Awal, Subeer Awal baa idinka badan.
Maxay isu keenay Subeer walba Habar Yoonis ka badan?
Mayadaa iga badan Subeer.
Habar
Wallaahi Sacad Muuse Sacad Muuse iyo Habar Yoonis, Sacad Muuse ayaa dad badan.
Muuse baa ka badan Habar Yoonis. Annagaa ka badan. Iminka tuulayada meelahayga sheeganayaan Xarshin iyo waxaa dega saddex reer, Makaahiil iyo reer Samatar iyo Yaasiin.
Makaahiilka reer Cabdi Xirsi baa ka badane.
Makaahiilka Habar Yoonis buu ka badaya xataa. Iska daa adigu wax ka hadlaysaa. Habar Yoonis iyo Makaahiilka isleeg.
Inaad Liibaan nagu kacsan yahay xaqiiqada marka uu yani
War ninkaa Cabdi Xirsi Xirsi horta Xirsi yaryara matiida, Xirsi waaweyn aad tahay kowdhe.
Adoo ogiyo waqooyiga dagaalka Habar Yoonis oo laangaabo.
Dee ma midda kale anugu marka run laga hadlo yacni
Qiyaamii baa kusoo yaraado, khalkhal bay ku dhufteen. Hadda ilaa maanta intaan weydiinaya hayadu ilahaa meel qordo aan qalday ma jiro, isagii baan ku dul xisaabiyey. Qiyaamii baa ku yaraado, markaasaa kolba gidaar madaxa laga jaraya ka jarde. Ilaa anigu faano markii hore markii aan ku faaninayna shibaadii oo dhan weyday qiyaamii marka Adduunkii markaa kugu soo odayna ku dhex waalade.
10 jir baa codaynaya codkii.
Dee inaad hortaan haddii fara noqoto iyo haddii dagaal noqoto aniga layma tilmaamo.
Adi 10 jir baa
Weligayba nin Isaaqa umaan baahanayo.
In badan baa ku asturaya. In badan, in badan.
Wallaahi run baan kuu sheegayaa, weligay nin Isaaqa umaan baahan markaanu nin Habar Yoonis ahay.
Haddaba yar dhegeyso, aniga yar dhegeyso. Reerka Ciidagal Horta amo amo naabal amo adigu.
Ku baabiye seerada ugu baahan.
Ciidagalo u baahdo.
Anigu doorasho marka laga yimaadaba anigu weligay uma baahan baan ku yidhi, wallaahi ma dhaweyd baynu isbaranay.
Aamusa.
Qarnigii dhaweyd baynu isbaranayba.
Reerka qudhata ee taariikhda la yidhi ilaahayow ma annaga iyo Ciidagale abuurtaydii marun la ilaabo. Sideedda reer Sheekh Isaxaaq baynu nahay. Reerka Ogaadeen la yidhaahdo Daarood Ismaaciil ugu badan ee gobolka Nogob iyo Doolow iyo Caruuse Oromada la jaara ayaa yidhi ilaahayow ma annaga iyo abuurtayadii hore Ciidagalo miduu la ilaabo. Habeenis cidu may baahan buu yidhi. Warba Ciidagala cid u baahdaa oo keligii oo yacni halkaa degaa? Maya, qofna qof uma baahdo, nin waliba deegaankiisa isagaa difaaca. Odaygii Ogaadeenna markuu Ciidagala khaatiyan ka istaagay buu yidhi ilaahow ma annaga iyo abuurtayadii hore iyo Ciidagale miduu la ilaabo. Ilaahay buu beriyey, uu yidhi maad aniga ama Ogaadeen soo ilowdid ood ka daysid abuurta ama Ciidagale. Cid kugu tidhi adiga miyay jirtaa? Xitaa beryonis cidu may baahan. Xirsi yaryare taariikhda soo bara, Sugullo weydii. Adigu yaryarkii baa to, Xirsi yaryarey baa tee, Sugullo weydii. Marka waxa weeye cidina cid uma baahato. Ma habeen baad Ciidagale u gurmatay? Maya. Toddobada reer Sheekh Saxaaq iyo Ciisiya Gadabursa 94-kii la dagaalamaya iyagoo adiga kuu dagaalamaya, miyaa ma cid baad u gurmataa? Cidina cid uma gurmato. Nin waliba deegaankiisa saa ku filan. Reer Gabdoon baan cid u gurman. Ciidagalana Arab bay u gudmadaan. Shalay tole markii dacwaley loogu yimi intaas Abubakar Muuse dhimatay, isagaaba yacni naataa oo dadka u gurmadaa. Haddaad gurmad u baahan tahayna shalay Ceelaf Liibaan baa kula gurmaday. Odayaashii halkaa fadhiyey ee Habar Lamaana, Habar Lamaan baynu isugu tagnay inagoo Garxajsa wada qabyaalada cadhaysan ayaynu isugu tagnay. Odaa ilaa reer Gabdoon ugu yeedhatuu rasaastii lacagta iibinayay. Habar Lamaan baan ku idhi, Habar Lamaaman oo islaynaysa. Marka Habar Yoonisey in badan baan idifaaniyey, idan badan baq buuq baq dam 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 dam. G36, G36, idinkaa dan ku qaba, idinkaa Shiica, idinkaa afar midha. Haddaa iswaashaan adeerow kayntiina ciladaa tegaysaa. Marka magacan idinkaa qiimo ku lehe, wallaahi xejisto, bilaahi xejista. Haddaa ka hoos baxdaan waa iswaayeysaan, wallaahi waa iswaayeysaan. Ciidagale saldanadiisii caasimadiisuu fuulaya magaca ilaashada.
Tala de waa talo, waa talo, waa talo aqligu soo jeediyey.
Maanta taariikh badan baanu baranay, waad kala dhammaateen Ciidagaliya Habar Yoonisu. Ilaahay dee suukiina asturee. Waan salaam.
Mee Aqalku aqalkaa hadlaya kala dhamaadka ma jiray oo kan la dee xejista xejista lamarkiina amran amiiraay.
Haade si wanaagsan baan idiin faaninayay markii hore.
Adu yaa tahay marka?
Waan idin buubuuninayay.
Xajisana.
Ayaa libaaxa shaash kale babababa dhow dhulkaasay degaan. Shan gobol baan degnaa.
Xejista waa
G36, G36, shan gobol baan degnaa. Ya, shan gobol baan degnaa. G36 wallaan dheere ilaaliya hayaay ka baxaay. Marka bahasha G36 nimada jambiga haysta, jambiga haysta oo ka laalaadina. G36 nimada haysta. Subeerawal waa super power, super Subeerawal baa la yidhaha. Ciidagale Holman baa la yidhaha. Ingiriiskii baa yidhi Holman, isaguna dagaalka u yaqaanaa.
Liibaano.
Habaryonisna bisad bisad yar oo shaarbala Dee ciyaalkooda codeynay waxaan dee.
Weydiinaya, 10 jir baa codaynayay. Ciyaal baa codaynayay, annagana dad waaweyn oo mas-uula codaynay, 20 jirkaa codaynayay.
Dee sawran ku reeg. Waxaan anaa Waxaan anaa kasoo shaqeeyo Ilaahay raaciya ilaa qiyaama.
Qofka ugu yar. Ayaga iyo Habar Jeclaadaba labaad sideed 10 jirkii 8 jirkaa codaynayay. Waxaasaana lagu khalday.
Horta caawa wax badan ma kuu fasiray? Horta wax ma fahanteen, Habar Wale?
Aad aad waanu fahamnay, waanu duubanay.
De haa, eeg marka ala walaal, maxaa u duubateen? Waa walaaladay, way ceeboobayaan ile wixii baan ku caddeeyey.
War magacayga maqnaayo markay siisay miyay jirtaa saax?
Waa nimanka walaalahana maxaa ile waan qaawinaya, duubitaan meesha kumay jirin dii.
Wartay dhegeysa, magac iga maqnaayo Ciidagalow siisay ma jirtaa inaade oo hore Soomaali iyo Isaaqba iigu ma garanaysa aan ii ogeyn? Ii sheeg inaade.
Marka horabaad Marka horabaad magac xumayd oo habar yoon horta sugdee.
Anigu
Marka horabaad habar sidatay, anna Ciidagalaan sitay, oday buu ahaa. Marka magaca
Ciidagale magacaad la baxday ma garanaysa muxuu idinku baxay inaade?
Horta De horta marka hore baan aniguna Ciidagale sitaadnaad Habar sidatay.
Ciidagale horta inaadeer carba Liibaanow taa ii sheeg, nin taariikhyahanaad tahay. Ciidagale wuxuu kuugu baxay ileen qaawitaan baad keentay, anaa caadi kuu qaawinaynay.
Ciidagale wuxuu ii keenay
Wuxuu magacu ku baxay.
Wuxuu ku baxay waa ciidan gale, waa ka Xaji Cabdiwaraaba ka sheekaynaya, ciidamadaa la gala.
Yaad ka gelayseen isbahaysiga? Ii sheeg cidaad ka gelayseen.
De wixii edab darana saldanada luqunta kusoo taagaa.
Inaad runta ii sheego wax nimanka Habar Yunis soomay iska urursan.
Dee wax horta Maya, lagama urursan Habar Yunis, sida edab darano Isaxaaq, reer Sheekh Saxaaqoon gooni u bixin ayay saldanadii Joog Joog, waar joog.
Wallaahi been kuu sheeg ma Habar Yunis baad ka urursatay. Habar Jecla midda kale xitaa.
Aamo, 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 aamo adeer, waa been baa laguu sheego. Xirsi yaryari baa tay Sugulla weydiiyey. Haddaad Sugulla tahay imika taariikhda kaamaan kumaan waan kuu sixilaaye, wixiina waa xaafadeeniiye, hayna qaawinin. Eeg meeshaad boqortooyaa ka shaqaynaysay, mamlaka Aala Guuleed baa la odhan jiray. In yar baan taariikhda kaa saxaya. Reer Sheekh Isxaaq baa cumaamada saaray. Big big intaa tiri baa tiri Sugullaa sultaan xagee ka timi? Deetana markaa dee askartii saldanadu baa laguu diray, waad baxsatay, kaymahaasaad gashay, aad ku maqnayd iminka Moholin iyo Dhoqosh iyo meelahaasaad u baxsatay. Marka cid iskama kaa urursane. Dee horta isug, aan yar kaa saxe, ha igu degdegine. Maalintaad saldanada saldanad ku dul samaysay, reer Sheekh Isxaaq adaa tusay oo ugu horreeyo big yidhi oo baxsaday. Baxsadkii aad baxsatay, Sacuudiga qofka imika ka baxsadaa dee muxuu wax ka taraya? Ile mamlakadda Aala Sacuud baa laydhaha, isku fac ahaayeen. Mamlakadan Aala Guuleed iyo Aala Sacuud waa isku fac. Marka Aala Sacuudkii oo bartan fadhiya qofka imika ka baxsadaa ma cid buu isugu tegey mise waa dowlad qof soo qabanaysaa? Dee marka qof dowlad soo qabanaysa, laakiin ciidankan waxaa loo dhisay mamlakadda oo ciidan galaweyne lo odhan jiro, ciidamada gala. Adiga laguma samaysan, waxaa loo samaystay Etoobiya, cadaanka, adduunyada ciddi kala timaada.
Wallaahi taariikhdaasi Liibaan way kaa dhimantay, soo baartaa, been kuu sheegi maaye.
Dee waa cuqdad iyo been adaa aabba kugu sheekeeyey, Xirsi yaryaraa tahay intaad hilibkii geela dul fadhiisato.
May wallaahi been iguma sheekeen.
Maxaan geel qalay?
Horta anigu xitaa haddaan lacala kaa fallaagoobaba, isaaqoo dhan oo yacni ku hoggaansan baan halkaa maray, xiniyahayga iyo raganimadeeda ku maray, amba aan kaa baxsada amba aan kaa
Ummadda Alla kaa dhex saar. Bal wuxuu ku faanaya eeg, Isaaq oo dhan oon gooni inuu geeno inay dhib badan yihiin taa ku ogaada. Kuwaasaa leediin kursi baanu siinaynaa. Maxaa adiga Isaaq kaa dhex saaray? Ummadda Alla kaa dhex saar. Mar walba markaad mucaaradaysa maxaa Isaaq kaa dhex saaray? 94-kii markaad kursi doonaysay maxaa Isaaq kaa dhex saaray? Dagaalka u riday maxaad Berbere ugu boobteed Isaaq kaa dhex saaray? Shalay maxaad markaad mucaaradaysa mucaaradad Isaaq ka duwan aad ula timi ee ummadda kaa dhex saaray? Baladeeg maalintaana wuxuu ku faanayaa ummaddaa ka dhex baxay. Ummadda Alla kaa dhex saaro, kuguma soo celiyo. War iga aamo, taas wax lagu faana maaha. Waan idin kuleeliye, waan kuleeliye. Haddaba intaa ugu daaya intaas baaguba Ilaahay Liibaan ha kugu salido. Intaasaan ugu daynaya caawa. Way kululaadeen, waan ka hadhay, waan ka hadhay. Way kululaadeen oo ka daynaya.
Moblada ku dhaqaaqay intaa.
Waynu bedelaynaa topic haddaba, way kululaadeen.
Haa, bedel, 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 bedel.
13 sanuun baan ammaan idinku waday, maxay idiin tartay? Anna maxay tartay?
Waxba inaad Amaan naga bedel, naga bedel, waa caadi.
13 sanaan ammaan idinku waday, hadday ammaan wax idiin tarayso. Shilibaax shaash kale oo dhadhadhadhadho bisadii shaash u yeelay, markaasaan haddana kiciyey. Mar allaala markay dheragtun bay indhihiis ku qabatay.
Eedna libaaxa nugu daaqlo inaa bedelto.
Ugu dayn maayo libaaxa, laakiin shaashkoodii caawa waa nimankaan idinku celiya. Libaaxa waa dabaayar fadhiista. Waaraan u celiya shaashkii beenta ayaanu saaray suga. Libaaxa waa yar fadhiiso. Caawa qiyaamahoodii baan kiciyo, dhulkiina waan kusoo yareeyey. Dhag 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 dhag. Calculator baan u qaata. War caqal baa waa calculator hadduu kuu qaato. Beri baan Habar Awal calculator u qaato, way yaabeen, hareeraha u istaageen. Iminka waxay ugu dhahdeen, Liibano, god baad naga soo saartay intaad haladaadaama naga tuurtood ka dhigtay Habar Awal iyo ummaddii ayaad god naga soo saartay bay yidhaahdeen. God dheer baad naga soo saartay, Liibaanow. Eeg, markaa Habar Walbaa ka yaabtay waagaa Liibaan. Markaa Habar Yoonis iga leexday ilmaadeer waynu wada dhalanay, ma jecli anigu inaad libaaxa shaash kale dadku idinka baqdaan baan doonayaa. Ka yaraaya iga yaraabaa tiin, iska noolaada. Dadku ha idinka baqdo, Daarad ha idinka baqdo, Habar Jecla ha idinka baqato, Habar Awashaa la degantiin ha idinka baqbaqato. Waa libaax shaash le ah, way fara badan yihiin. Waxaan oo dhan anaa kuu sameeyey, adiguna inta dacayad la daba socoto. Waxaan oo ammaana anaa kuu sameeyey. Wax allaala wax Cidagale dacayad leeyihin Habar Yunis baa u samaysay. Wax allaala waxay ammaan leedahay Habar Yunisna Cidagalaa u sameeyey.
Bal taariikhda gabayada dib u baadha. Eeg, cadaankan wada loolanaa madow cisayn mayna sow cududa Habar Yoonis iyo Ciidagalama. Gabay kasta nin Ciidagala tiriyey, gabay kasta oo yacni ammaanaya oo labada isku lamaanaynaya, wallahi Ciidagalaale. Bal dib yacni taariikhda dictionaryga ninka intaa og baanay haddana dhisay ee intay dhib Habar Yoonis geysatay og ee haddana dhisay, sida waa walaalkaagii kaa yaraaya iska wado. Laakiin markay Liibaan ka bilaabeen, waxaan yaa hadhay adigaagii dadka u waday, haddii adigina yani calooshii nibiriga ku gashadeen, maxaa hadhay baan isiri dee. Heeg, reer Sheekh Isxaaq baa ka cabanayey, Ciidagalaa ka cabanayey maalintan soo kaxaynayey oo lahaa war nagadaa kuwa ma taqaanide, anigina way igu dareen de maxaa hadhay?
Liibaano walaalo, ma ka kala deysid reerka sida maxay ahayd reerka Habara waloo kale maaho, dulsha ma hayaane.
Idinku dulqaadkeedaa lahaydeena maydaan xanaaqi jirin.
Walaalo, may anigu midna ma yihin, laakiin waxaan ku odhan lahaa dulqaadkeeda reerkaasi ma lehe, ka daa, waa isnacaysaane, ka daayo koolkooli reerka saad koolkoolin jirtay.
Adiga yaa tahay Habar Jeclo?
Haa.
Waayi waayi.
Xiisada inoo bedel xiisada saynis nawari.
War Habar Yoonis waxay degaan shan gobol, halkaa markaad ka bilowdo ilaa iyo Hargeysa ilaa iyo Shidan.
Kala saar.
Waa niman shaashle oo libaax leh, waa sugla caynaashe oo waa ku Sugulle oo waa Guutaale oo waa Laandheere oo waa ku maxay oo jaalle madaxweyne oo yacni waa niman shaashku libaax. Dadka weyn isdili ma yidhaahdaan, dadka waxay yidhaahdaan waan ku dili. Nimanku shaash bay leeyihin, shaashle libaax baa la yidhaha markay saa u hadlaan. Markaasaa Habar Yoonis waa laandheere Isaaq, yacni Habar Yoonis maalin bay qabasho lahayd, waa maalintii ninka keliyaata ahayd oo odaygii Siciid ahayd. Waa reer waxa weeye fara badan, fara badan, fara badan, fara badan, fara badan, fara badan, fara badan. Chineeskiyo talo Habar Yoonis yaa badan? Bal intaa iga jawaab caawa. Inaad barni adaa la degana, Chineeskiyo Habar Yoonis yaa badan? Dhiikarka ayay la seexane.
Inaad ardee Chiniiska.
Chineeska badan de.
La eego iyagaa de iyagaa bada, waa ku sidee? Waa ku sidee haddaad dee madaxa usii diin, haddaad yaro jaftana anigu de waa sidaa ha u gacmo gacmaynin. Anigu waxaan ku odhan lahaa dee reerka un korka ka xaabi, adigu korka ma ogolee, dulqaadkaa ma laho, fartaa gaadhaysa inaadeere yaa.
Chineeska badan maxaa isku keenay? China waa reer yare.
Marka dee ka daa walaal, adigu reerkaa ku cadaynin walaal, dee waa ku sidee walaalo?
Alla weliba caawa Habar Jecladii baa dhegeysanaysa.
Reerka beena u sheegina, reerka beena u sheegina.
Maya walaalo, intii la koolkooliyey haddana
Reer Sheekh Isxaaq kamida weeye.
Aqalku hadduu sheeg eeg, aqalku waxa uu sheegayo aqalkunbaa ayuubaa tirada haya, waxaan u xisaabsan yihiin isagaa xukuma. Hadduu isaga ilaa waxba ma tiidin, kumidhba ma tiidin, dee isagaa qalankii iyo buuggii hayo.
Anigu de caaqilkii reerkan aan ahaa. Anigu ninkii magaca jita.
Haya dee Liibaan bay xaal mariyaan niyow, reerku waa ku sidee, reerku reer
Habar Yoonis
Isagaa noo haya anaga buug oo halkuna geeyaan qaban.
Habar Yoonis baan u
Yaa reerku reer ballaadhan baan u aqaanay dee Liibaanow, reerka reer ballaadhan baan u aqaanay inaadeere sudiga iga dhaadhiciyey maxay hayday reerkuba waa afar xabo inaadeer sidaa waa inagiye.
Aqalku
Weliba ceebta waxay kaga daran.
Isaaq wuu is yaqaanaa, cidna ma kala badnee dee intayna adeerkooda soo saarayna.
Ceebta iigu daraniba caawa aanan iska samraynin.
Hee.
Habar Awal lama degaan, Habar Jecladii baa maqashoo la degtay. Allah hayaa imikay kusoo dhiibay.
Inaadeer annagu waan isnaqaanaayo waan ku qaadanaynaa, laakiin ka daayo, ka daa inaadeer, ka daa, korka ka xaadi reerka, isku xaafad baanu nahay, deris baanu nahay inaadeer, ka daa waa inagii.
Oo waxaad leedahay bahbahada waan aqaanay markii hore.
Haa, derisnimada ayaan ku xeerinaynaa, ka daa inaadeer.
Oo idinku madaxa u salaxdana bahbahada markii horeba waa taqaaneen baad leedahay.
Haa, madaxaan u salaxnay.
Dee haddaa Xan maan sheegin haddaa beste ana wax saxan baad sheegtay.
War annagu Burcana laga saar Batooq weyn, bankaariga eryade Batooq weyn, waxa waa isla naqaanaa faan badan ama Habar Yunisba annagu waa isla naqaanaa, ma garanaysaa? Laakiin inaadeer korka ka xaabiyo, ka daa reerka, ha ku fogaanini.
Oh. Mayda way badan yihiin nimanku, anay la dhasheen.
Way badan yihiin, badan yihiin reerku horta, Ilaahay baa run jecele, way badan yihiin.
Nimanku waa Chinese.
Anigu soo naqaanaa.
Nimanku waa Chinese, nimanku waa laandheerayaal, nimanku way gacan kulul yihiin, nimanku waa dagaalyahano, nimanku jeelashay u daataan, miiska saraakiishay jabsadaan, saacadday doonaan bay socdaan, waa wada lixle, nimanku waa hagarwaafi, nimanku magacyadaasaa la siiyaa. Ciidagale wuxuu leeyahay.
Alla inaadeer maxaan ku karbaashi jiray berigii hore, beriga maaragtay habar lamaanta iyo xagga.
Isagoo
Waa Liibaan.
Haye,
Doodu imaka halkan baba taagne, ma bedelnaa de.
Hay, Ciidagale wuxuu leeyahay 45 sarkaal.
Xanaaqsan yihiin, ma sugi karaan.
Ciidagale wuxuu leeyahay 45 sarkaal, ma bumbuniyaan.
War maba xanaaqnay haddaan xanaaqno.
Eeg, ma wadwadaan. Taaj.
Arma xanaaqne, inaga bedela, inaga bedela.
Allah dulqaadka car ha yeesho. Alla inaad reerka Habar Awal la yidhahdo maxaad garbaashi jirtay reerku? Wallaahi reer Isaaqo ka dul badan ma
Habar Awal sidaan u wadaan 30 kilomitir kusoo xidhay.
Inaadan
Say aamusoo dee ma maqli jirtee?
Sheego.
Garxad soo dhamarkasiraan 30 kilomitir baad degtaa. Islaan baa iyo iyo dhegeyso.
Habar Awal reerka la yidhaahdo sidaad u karbaashi jirtay heedhe.
Horta iyo dhegeyso.
Wax dul badan bay ahaayeen.
Islaam baa Muuse maalin tolo Imaaraadka kula hadlaysay, waxay tiri mar allaale markuu Calcadaala yidhahda 30 kilomitir bay naftii iga dhici jirta, markaasaan dagaal geli jiray, saacad kursigan ka dhacay. Eeg maanta 30 Habar Yoonis imika zerogan kusoo ururiyey. Sidaan u socday socday socday, miyaa Liibaan badiisa la galaa? Waxaa noolaynayana waa noolaystaa.
Haya, Habar Yoonis oo dhan badaada may gelin, waa inagii. Ma Habar Yoonis oo dhan baa?
Maya, Habar Yoonis aniga badayda may geline, laakiin de waa bilaabaal. Habar Yoonis oo dhani waa bilaabaal, laakiin badayda may wada gelin, waa bilaabaal.
Bas inta adiga badaada gashay karbaash.
Ah, waa run.
Inta badaada gashay karbaash, intaasaan kula karbaashaynaa.
Waa kuwa xuna la yidhaahdo Abakar Looge laangaabka.
Karbaash laangaabka annagaa kula karbaashan inaa wadankiina waan socdaa, armi anigay karbaashan.
Adigu gabadh laandheero Habar Jeclaatay, dhulkaba adaa degay halkaa marka
Waryaa waar inaadeer baxar hay gelin, armay airportka sukay taagaa.
Ilaa beriga Berbera ilaa iyo Xiis baa degtaa.
Waxaasi ma shaqaynayaana ama inaadeer.
Ilaa Markaad bariga Burco ka baxdana ilaa Yoflaa degtaa, ilaa Ceergaabo gudaheeda oo Darxmiin baa kuu jooga. Dalkaba adigaa leh, dalkaba Habar Jeclaa leh deegaanada.
Armay i karbaashaan inaadeer airportka sukay taagan aad ugu dirta.
Dalka gebigiisaba Habar Jeclaa leh. In yaroo Sacad Yoonisa idinku dhex jirto, intiinaana idinka rido, idinka reebay, idinkoo eryanaya.
Waa tii dhammaatay waxaas, hadda waa la heshiiyey.
Weliba de intaana waan isugu tagno, lacag bay naga gureenoo qurbaha oo hubbay gureenoo Cergaabaa laga keenayo. Allah, habar lamaano quraata la isugu tegay.
Bal ka waran.
Bismi lamaada waa kuwaasay aqriya ilaa rii gabdoon anigaa ku jiro.
Qarinayaan Arda way qarinayaan, way xanaaqayaan, waxay leeyihiin aamus baa wuu waashay, bal wuxuu ka sheekeynaya.
Liibaan Inaadeer cimaamadu yaanay kaa dhicin, waxaad u waramaysaa ilaa waa dumare ninkaaga caaqilka.
Horta maxay dhahdaan inan tahay mi bani, maxay dhahdaan u waashay?
Haa, Liibaankii wuu waashay bay yidhahdaan. Kii Liibaanoo waashay nagadaa akh, hadda way ku necab yihiin. Xantaa meelaha ka yara maqmaqlay nuxnuxda de waxa qarin kari maayo.
Adna maxaad ku tiraa marka markay kula waashay?
Anigu waan Aamusayo dee, hoostan ka dhegaystay inta badan, maaragtay waan ag maraa meelaha ay joogaan.
Haye.
Marka waan maqlaa nuxnuxda, meelahaasaan ka maqlaayo oo ay leeyihiin.
Oo Ma ka iibsataa marka kulaan u waashay?
May, kama iibsado ee waxaan dareemay dee in lagu xumeeyey in adeer. In lagu xumeeyaan dareemaya. Ya. Wuu xanaaqay madigaa tuuray.
Anigu laakiin wax way yaaceen, waar iska soo noqda Habar Yunise. Ilaa 13 sano baan idin amaanaya, maalin habeen baa wax xijisan kari weydaan. Alla wuxuu laangaabsanaa inay laangaab intaa ku ogaada. 13 sanaan amaanayay, 13-kaa sanana habar walbaan eryanayay.
Alla maxaad Inaad eryatay oo maxaad Muuse eryatay allalna, wallaahi bilaahi saas reerkaa uga
Habeen buu xijin karaa. Kuwana habeen buu dhikar ku kacaya habeen.
Alla maxaad ku tuftay alla maxaad ku
Ka war. Adduunka habara walbaa ugu ayaa ugu dulqaad badan. 13 sanaan isiriyeen.
wallaahi reerka haddii la eego reerka maaragtay reer Xisxaq iyagaa ugu dulqaad badan, maxaa yeelay
Reerka Liibaan iska xijiye ka waran Habar Yunisna habeen bay Liibaan ku xijin
wallaahi oo bilaahi saas reerka u jiidi jirtay, u karbaashi Habar Awal miya ah waad ku jiri jirtay xataa markaad ay soo qabsadaan haa cala cadaala jag Habar Awal jag.
Kuwana laba habeen haddaan ku wada way ooyayaan.
Markay saa usoo qabsadaan xataa naqaska kamaad sii dayn jirin waad
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, soo dhawaada.
Liibaan Alcadaala, oonku salaamay.
Qumanayaad baan kaaga qaaday, soo dhowo.
Macalinkayagii.
Soo dhowo.
Caaqilkayaga.
Haye, waa qalama qumana ma habar walba?
May, waa Garxajis.
Haye, soo dhowo.
Maxaad haysaa?
Aad baa loo fiican yahay.
Waa ardaydaadii 2017-kii.
Soo dhowow, aad baan ku salaamayaa.
Ay ku taageeri jireen oo jaamacadda ka saartay.
Aa, soo dhowow.
In xun baa in adeer iska jirta. Adduunkana wax walba waa iska dhacaan. Marka ardaydaadi baanu nahay, 2024-kii baanu qalin jabinay.
Si fiican, soo dhowaada.
Marka aad baan kugu salaamaynaa, waa dadkii kula halgami jiray komanka, hadalka, qoraalka, saboortigaraynta, sacabka, intaba waanu tumi jirnay. Sidii baanu iminkana kuugu tumaynaa in adeer.
Aad baan idiin salaamaya.
In xun oo guna waa ku heshay, Dee wax kastana waa iska dhacaan, wax ballaaran baa dad ballaaran baa nahaye, inta wanaagsan ka raac in adeer.
Maye, hadday ballaaran yihiin waan xanaaqi lahaye, laakiin inta yar hadday in yar iga sii xumaysay way iska caadi, waan ogola.
Waad mahadsan tahay in adeer. Intaasaan usoo galay inaan ardaydaadi nahay 2017-kii jaamacadda. Wallaahi ardaydaadi baanu nahay aad u bilowday.
Marka wuxuu yidhi salaamu calaykum asxaabay dhammaan, waan salaamay, Liibaanna waan salaamay.
Aad baan idiin salaamaya, soo dhawow.
Waan dhawahaye.
Raxmina waa qoloma?
Dhagaysa raxmano waa markaa dadka qoladooda la isweydiinaya.
Alla waa reer Ceerigaabo.
War waa reer Ceerigaabo nimce raxme.
Magarweyntii baa magarweyn baa mise Abduraxmiin?
War waxaan ahay gabadh habara wale, iiga waran, maxaad haysaayo reerka maxaad iminka u eriyaan?
Waxay gabadh ree habara waleysaa u hadlaysaa, war waa beenteedi tun.
Maahay, ama Abduraxmiin ama garweyn, waa Ceerigaabo.
Waa waayo saa habara warsha u hadashaa, sheekay haysaa.
Gabadhan waa reer bari, weliba reer Ceerigaabo ah.
Hadda aqilkii baad la hadlaysaa, aqilkii dadka u tirsanaayeen baad la hadlaysaa, raxma iyo caadi socotee.
Wallaahi habara walba ahay, wallaahi wallaahi yaa leh.
Ha, laakiin waa Ceerigaabaa lagu qabaa, waa habara wale.
Laba qof
Habara wal sidan u suuroonaysa weligay ma arkin sidan uu
Way dhalaan.
May laba reer dhowr reer baa deganay.
Way dhalaan, Way dhalaan.
Ima dhalinaya, habara walba iska kay dhashay, marka maxay sidee ay u hadlaa habara walba?
Liibaanow, habar awashu dee Ceerigaaba way degaan.
Waar ma degno.
Haa, way degan.
Ma degaane, hablaa lagu qabaa, hablaa lagu qabaa.
Maye, wallaahi habar awal habar awal qabaa oo askara baa joogoo degan.
habla lagu qabaa,
Ha, waa run.
Haa, hablaa jooga.
Oo ka shaqeeya macaa, anigaaba garanaya, aniga kula hadlaya Liibaanoo reer Ceerigaabaan ahay.
Ah, aduma garweyn baa tahay?
Idinku qolka miyaa isku soo urursataa?
Anigu wey isku soo wada duuba, ardaydaadi baan ahay inaadeer, aad baan kuu salaamayaa.
Aad baan kaaga
Caaqilkayagaa tahay, sidii baan ku wadanaa, cimaamadii waan ku saarnay, waad noo sidaysaa. Ilaahay ha ku daayo, Ilaahay ha ku guuleeyo. Inta xunna insha Allah inaadeer sharkooda Allah ha kaa xijaabo.
Ina Cirana maxaad leedahay?
Cirana inaadeer, ciro inaadeer, dee dad xun baa ku ag xeeran, dadkaa xun waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana
Allah Allah. Habar Yoonis dal xun, dad xun bay ku marmeeraysataa Habar Yoonis.
Wow.
Cira isagaa lagu baryay istad cusub soo daayee, liqa liqa liqa.
Allalay dhaqaaqda ka daadee Liibaano qaxda.
Liibaano inaadeer, Liibaano inaadeer, waan ku wadanaa ardayda.
Odayga xun ee doqonka ee meydkii isagaa laga baryay istad cisho soo daa oo laga baryay.
Odayga dhaqanka.
May
Isaga isagu ahaa wallaahi.
Odayga doqonkaa dad xun baa helay kowdhi.
Ma wallaahi billahi talahi Isagaa lay baryayay, liqa Habar Yoonis iska daay munaafaqada.
Dad xun baa helay.
Wallaahi isagu ahaa.
Dad xun baa inaadeer helay, laakiin anigu ardaydaadi baan ahay.
Isagaa xun. Isagaa xun.
Aad baan kuu taageeraaye, waan wixii dhacayba waan kula qabaa aniguba. Allaha ku daayo oo guulayso.
Aad baan ku salaamay.
Inantaasi ma rabta in Ciro wax laga sheego.
Dama qiil bay u samaysaa horta Habar Yoonis mid bay yar sug, yar sug.
Liibaanow, Su-aalan ku weydiiyo.
Raxmaa sug. Habar Yoonis qiil bay u samaysaa ina Ciro. Waar ina Ciraa xun oo doqona oo sideed cishana looga baryayay oo isagaana xidhay, waxba ciidagale madaxa isu gelinin iyo Khadar iyo halkaa ka daydayeysaan. Isagaa madaxweyne ahaa, isagay odayaasha reer Gabdoon u tegayeen, isagaa laga baryayay. Munaafaqada iska daayaya midhka Habar Yoonisay, isagaa xun, dad xun baa ku xeeran. Waa doqon, doqonnimadu u dhashay intaasaa diidantii. Isagu ahaa ninkana xidhay na doontay. Haddaad hadal arrintaas soo hadal qaadaan, ninkiina xidhay ina Ciru ahaa, ninkii naloo baryay nala soo daayana ina Ciru ahaa. Munaafaqada iska daaya. Ku soco Raxmaay. Ku soco.
Liibaanow, su-aalan ku weydiiyo.
Haa.
Odaygii Cirre ma la helo, ma meeluu joogo ma la hayaa?
Isoo kan Imaaraad iyo Israa'iil.
Naagta hadday doonto waxa weeye maaha habara wale, way nagula dhuuqaysaa ee naga ilaali ku dheh.
Waa harti.
Odayga waxaan isleeyahay odayga
Hadday doonto waxa weeye waa Dhulbahanti halkaa degi jiray.
Gabadhaas waa hartiyay, naga daaya.
Dee naga ilaali ku dheh, markaa nagula dhuuqna, anaga waxbaa ka sheegin Ciro haddaad maxay hayday xaggaa tahay.
Maya, iyadoo harti bay ahayd.
Annagu baa Ciro wax ka sheegi karnaa.
Ah, iyadoo harti weeye.
Diiwaan wax ka sheegi karaa, karbaashi karaa, ammaani karaa, caayi karaa, ku tufi karaa, su doono ka yeeli karaa, waxbaa ka dhexey, wuu xumeeyey. Laakiin nagula dhuuqna, naga ilaali dheh.
Anagoo anaa meydkan watay. Anaa meydkan watay, Habar Yoonisna ka riday, Ciidagalena ka riday,
Adigaa naxashee sitay.
Isaaqna anaa ka ritay, meydkan anaa watay. Markii dambena meydka igu toosay, aniga meydkii bay saryanayna, maxaa dadka ka galay? Habar Yoonisna xataa may rabin, anaabaa ka ridayay Gaboose iyo balaayo kunqan.
Markaa meydkan anaa sitay, meydkuna wuu soo toosay, reekharaad buu igu noqday, doqonimadii buu igula duldhacay. Marka aniga meydkan anaa iswadane, intaan uga abaashanayaana ma jira habeen iyo maalin. Qof munaafiqo Habar Yunisna ka aqbali maayo, dad xeeran baa ku xeeran muu ogeyn adhadhaay rajabaanta Habar Yunis isbaranay baan idhi. Waa halkiina kahayna waa baan idhi Habar Yunis markay baa intaa tiraahdo. Dhaqanku isagaa igula dhacay, landheerana uu noqon waayo, waar waa khaldamayna uu odhan kari waaye, iyaguna way ka keeni kari waaye. Markaa shibdhaha Habar Yunise.
Liibaanow.
Haa. Waan kaa qaada.
Dee anigu anigii ku sugayey, kugu sugayey halkii iyo banqiyaame, miyaan soo socon?
Haa, waa inantii Dhulbahantay igu lahayd Lascaanood kaalay.
Haa, laandheerihii weytii tagtay maxay ahayd?
Waan soo socdaa, waan soo taasi waxay ahayd dee idinkay ahayd oo laakiin iyadu way makhrinaysa saadaanay laandheera ahayne.
Anigu saasaan u dhayaa.
Ma ugaadhiyahan baa timse Jaamac Siyaad adigu?
Anigu ugaadhyahan baan ahay.
Haa, taasi Jaamac Siyaad bay ahayd baan u malaynaya.
Anigu anigi kugu
Isaaq ayaa aad u dhex gasho oo kala garanaysa adigu, dee warkaaga waad iska dhiibato Dhulbahantaanay baa tiri. Laascaanood baad ka soo hadlaysaa?
Anigu anaa isqarin karaya, Ilaahay baa ima qarinaya.
Ma Laascaanood baad ka soo hadlaysaa?
Anigu may.
Hee.
Waxaan kasoo hadlayaa Hargeysa.
Hakim odaygaaga Isaaqa?
May.
Hee.
Anaa joogo markay qabtu dhacday sidaan u joogay baan u joogay.
Wadadaa kaa xidhantay.
Waxaa laygu yiri haddaad xaggaa tagtana dhiiggaagu waa xalaal.
Dameexa basaasadaa bay ku qorayaanba. Ile waad soo habsaantee.
Halkana layma ogo, iyadana waxaa laygu leeyahay iska eeg, labada dhinac waa laiska ka eegayay.
Halkana Somalilandna basaasad baa lagu qoray, haddaad Dhulbahanta u tagtana gabadhii door soo dirsaday baa lagu oranaya.
Wallahi dhib baaba haysta taas.
Waxbaa ku helay.
Na wallaahi inaana dhibi haysane.
Labada dhexdoodaad ku dhimatay dee
Ilaah baan ku dhaartay saan ugu laandheereeyay inaanu qof Dhulbahantay xataa kuwa xilalka haya aanay ugu laandheeray.
Maya, calaashaan waxaan ka wadaa hadda maanta haddaad u baahatay inaad noqoto oo kale, dee kalsooni ma haysatid 100%.
Wallaahi waan haystaa, haddaan tegayaa aan life soo gelayaa. Liibaan, adigu isoo qabo markaan tago.
Aaw.
Internet ma leedahay meesha horta?
Qalday ma leedahay? War naftu mar bay baxdaay, anigu cidna ka baqi maayo, ikhtiyaarkaygan ku nooleeya.
Oo walaali Raxmo yar waa la waayay horta, ma runbaa? Aaway Raxmi?
Raxmi imraday jirtaayo watay soo hadashay.
Ma soo hadashay Raxme horta? Warkaasi macad yahay?
Haye Liibaan, wasiirkaagii baan ku hayaa.
Wada Omar Baafinaya ugu dambeysay.
Waan idinku imanaya Ceergaaba, waan idinku imanaya, waan idinku imanaya.
Waynu israacaynaa. Haddaan anigu ka tego banqiyaamaanoo Liibaan wadaa, layla hadli maayo.
Miya? Ma Liibaan wejigiisa lagugu dhaafaya?
Maya, waxaa la oranayaa mar hadday ninkii halkaa kasoo hadli jirayba keentay, ciidagalaha kalena waa imanayaan oo siyar siyar bay soo gelayaan.
Arrinteeda.
Waaye, waan idin salaamaya, waan idin salaamaya.
Aad baan ku salaamaya Landheere fariid fariid dashay. Waay, ani doorta Habar Yunis baa tegaysa, Cidagala iman maayo, Dhulbahanta taa ku bishaaraysta. Qolada Habar Yunis baa xagga federaalka iyo Soomaalida iyo cadowga soo raacday. Anuu nin Ciidagalaabaan ama soo raacayo, anuu teere maihi, bakayle maihi, shalayna idinma iman, maantana iman maayo. Haddii laydinka gardaraya dadka daaya baan anay, laakiin qolada Habar Yunis ayaa ku xumayn Habar Jeclaa u tagtegaysay meesha. Marka aniga Habar Jeclana waxba nagama dhexeeyaan, Isaaqna waxba ku xumayn maayo, kursi doon baan ahaa. Deetana waxaan idinku uri, waar imika Daarood jacayl baa idin haya mise kursigaan idinla doonaa? Khaatiyan baaban ka istaagay Habar Yunis. Big Daarood, big Daarood, big Daarood. Ciidagalana markii dambe u bidhi, annagana maxaana dhigay ogaadeen aan soo salaano. Berigii 94-kan intay dagaal la geliyeen bay Cigaal noo weydaarteen. Suu yidhi Ciidagalena maxaa kaymahan ina dhigay, dee inoo geeya inagana Cigaal. Imika reer qoladaas unbaa nawaasha annaga, laakiin imika waanu ilbaxno, imika meel loo kici mayno, waanu iska fadhiisanaynaa. Ciidagale saaqisaasuu iskaga jiraya saldanadu ahaanaya, dhinacna u kici mayno, meel la qaban mayno, mar dambena laguma halleeyo, walaalaha iyo ka dhex bixi mayno. Annagu imika waanu ilbaxnay. Markaasaa noogu dambaysa Habar Yunis 94-kii iyo 25-kii wixii ka dambeeyana Liibaag waa buu qoraya. Annagu Isaaq ka bixi bixin, walaalahay Habar Jeclo Burcaymka haddaan tago Habar Jeclaan u tegayaa, walaalahay City Balaasaan tegayaa, Ilkacastaasaan iska dhexgelayaa, kafirta bilaahi inaad gacale. Markaasaan Burco haddaan Cerigaabo tago Durxmiin baan u tegayaa, haddaan bad u baahanay Xiis iyo Ciise Muusaan u tegayaa, karantaydaasaan iska tegayaa.
Waxaan u tegayaa
Adigu bilaa godobuna haw, haddii kale haddaad godob gasho cidina kuma soo dhaweynaysay. Reerkaa waad u godobowday, reerka habar walbaad caayi jirtay. Waxaan ku leeyahay Berigii hore de, waa berigii hore.
Macay tamee, iga xishootay. Dee ma caytamin. Eeg, waan dhaliili jiray dee.
Waa dhaliili jirtay,
Caaqil baan. Haa,
Ayaa Liibaan.
Haa, murtiyo.
Ii waran, adeer.
Waa la fiicanyay.
Khayre dee maalinba dhinac baad noo jahaynaysaa. Shalayna sawdinkii Yusra nagu daray, Yusra Harti aanu hayn soo maantana maxaa noqonay?
Oo yaa tahay adiguna?
Yaan ay shalay toole sawdinkii Yusra Harti ah, haddana maanta yaa noqoteen Yusra Garxajis.
Taasi jambal bay wadaa, kaftankii bay xumaysa, meeshii way barasuqisa, yar doqon bay ahayd. Waxbaa la sheegaa, laakiin si qurux badan baa loo sheegaa. Dee inanta barri baa kaa fariidsan, dee wixiidana marsanaysaa, wixiina habaynaysaa, naga soo milixay. Dumarka qaar baa iska habartana maxay ahayd, meel lagu soo faray buu yidhi Hadraawi. Marka iyadu wixii bay dee qaawan bay shila soo gelaysaa. Dee ma lama baahnan, annaga soo milixay, fariid noqo, wixii naga soo habee oo Habar Yoonis duqaynteeda annagaa ku ogole. Wixii dee maaragtay si yaro basara u duqee, dee saaruukha casriyaysan eeg.
Ha, Liibaan.
Ha.
Su-aal ma ku weydiin karaa?
Haye, soo dhowow.
Haa, waan dhowaay walaal. Waxaan ku weydiiyey, maaragtay caayda Habaryooniis caayaysid, adigu maxaa la yirahdaa, ma ka banaan tahay?
Waa sujuudtani sida hadlayso.
Kada kada kada, inantan waa mujaahidiintayda waaweyn, ha iga taaban barniyay.
Ma anigu sujuud ma yihiin, anigu wadankan aan ku dhashay.
Gabadhan waa gabadha Haryoniso fishan jabiso oo qurbaa ku dhalatay oo laandheeraay.
Haa.
Oo dee Habar Yoonisteed karbaashiisa maaha miya?
Habaryoniste.
Dee kuwii Cali Abukor miya ahaayeen muj?
Maaha, Muse Cabdalle. Dee haddaan cid karbaashay idinka waan soo karbaajo oo ilaa Habar Jeclo waan idin eryaday.
Dee
oo kursigaan idinka riday oo Isaaq waan soo wada karbaashay. Habaryoonis haddaan karbaashanay, iyagana waan karbaashay, dadkun bay la simeeyeen. Aniga Ilahay karbaash baabu ii abuuray.
Haye, karbaashkaagu kulula in adeer iyo ali.
Idinku maalintii dhaweyto ilaa dhux baraar miyaydaan isqoobin, aan hareeraha idinka galay meel walba.
Waan arkaynin managa waxa dan kalena waxaa ma qornay calool kusid ma lihini.
Ah, idinku calal kusimelide, laakiin waa isqowdeen berigii dhawtalo wallahi.
Mana nasqobin in adeere, waxa anagu ma qorno calool kusid.
Inay Kaahina soo baxo, Xirsi ha baxo, halkani ha tago.
Ateenadii baa ka maqan, ateenadii baa sidii uga maqan. Ilaahbaygo, ateenadii baa sidii uga maqan, dhaqaajisay baan ku nimanku isma way lahayn ba, xagaasaa laydinka dhaqaajinaya.
Dema Dema waxay yidhahdeen kursigii quraatay Ciidagale ku fadhiyay ka kaca bay yidhahdeen.
Saa meel caagay yidhahdaan.
200 sanaanu ku fadhinay, anna waxaan meel walba ka kaca.
Kitaab bay yidhahdeen rooga ka laabtaniyo.
Anna waxaan
Masaajid bay yidhahdeen rooga ka laabtan.
Masaajidkii Ilaahay bay isireen roogga laabta. Anna waxaan idhi Kulmiye ka kaca oo Wadani ka kaca oo Hargeysana ka kaca. Reerku waa isquubeen oo weliba madaxweynaha bar walana waa la dhisay cirro dabadii Gadabursiya hareerii bay eegan qiyaamihii bankii qiyaamihii istaagay.
War waxaa ma qornaniyo Liibaan.
Wallaahi masaajid baa istiraaheen rooga ka laabta iyo bilaa talaad moodeen guri caadiya. Ilaahay waa kii kusoo gaadhay, bal maalin daba meel lagu hadlay miyaad maqashay barniye?
Maxay?
Dhuux baraa.
Roogii masaajidka istiraadaan qaata. Amba laalaabta dee, laalaaba.
Waa kuwii reerkuba qarxmayba.
Laalaaba istiraadaan qaadan karin.
Yaa.
Dhuux baraar bay.
Horta miyaad horta ilaa dee imika reality baa laga hadlaya horta.
Waan idinku
roogii aad aad moodeen meesha gurigii aad moodeen.
Ama warde maya warde horta warde hala yaabin, Habar Jeclo beri bay degtay, inamay aqoono Ciidagale waalan badiisa inaan la gelin may ogeyn, saldanadana in Ciidagale budharu sitaan ma oga, oo yacni maryahaba ay dhigtaan marka laga taabto waxa kale mooyaane. Annaga kursiga waanu dhacnaa ma hadallo. Faysal wuu dhacaa ma hadallo, haddana wuu dhacaa ma hadallo, ma mudaharaadno, siidhi ma qaadano, ma qaylino, waanu iska fadhinaa. Waxaan maxaanu kalsooni u haysanaa niman reer Hargeysa caasimadii abuurtay, saldanadiina haysta. Laakiin Habar Yoonis habeen bay mudaharaado, habeenkana waxay tiri reer akhraad baa codeeyey. Mar labaad bay haddana kursi soo doonato, siidhay soo qaadato, 13 qofna way dishay.
Adigaa ka dambeeyey.
Kugu cadaysay. Ku cadee.
Afar jeer oo dee horta barriya mid baa ku weydiinay, afar jeer oonu dhacday miyaad aragtay Ciidagala mudaharaadaya?
Maya, wallaahi ma arkin.
Habar Yoonis maalin bay dhacdo, waa 17-kii maalintii waxay tiri reer akhraad baa codeeyey oo doorashadii way diiday. Mar labaad bay haddana isa soo sharaxdo, siidha bay kursigii ku fuushay, 13 ay dishay.
Astaqfirullah.
Laakiin Liibaano, soo kursigii maan fuulin, sayrig iyo wax kasta waa ku kulmay kursiga, maxaa naga galaana?